Walaalayaal, waxaa ilaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Ilaahaygii inoo suurtogeliyey doorashadii nabadda ku dhacday iyo diiwaangelintii dalkeenna markii u horreysay dhul aanay ka dhicin ay ka dhacday, iyo doorashadii ahayd doorasho loo dhan yahay oo maanta rag iyo dumarba ka qayb galeen iyo beelaha laga tira badan yahayba. Waxay doorashadaasi inoo keentay magac iyo maamuus bay inoo keentay adduunka. Shacbiga reer Somalilandna niyad ka burburtay uu soo noolaysa. Arrintaanu sameynay ee labada xusbi ay samayseen isbahaysiga waa iska caado. Mar hadduu xusbi qurni gaari waayo majority-guu ku qaabsan lahaa, ku qaadan lahaa hoggaanka baarlamaanka, waa qasab markaa inay laba isku tagaan. 2005-tii ra'yigaas ayaanu keennay haddaan u cudnahay Kulmiya ayaanu la bahownay. Wixii aan u samaynay sababtina waa tan maanta jirta. Waxaa nasiib dara ah isbahayska aanu samaynay iyo shirgodoonka aanu qabsannay sidaan ugu talagallay umuu shaqayn. Dhibaatadii maalintaa taagneed haddaan imanka islaa khudbadee khudbadaydii 2005-tii ayuu mal akhrii kari lahaa, leanna wixii aan ka hadliyey in la hagaajiyo lama hagaajiyo. Waxaa nagaga daray weliba 5-tii sano mee ka dhammaatay uu ka tegey golahaasi gole ummadeed ee wuxuu noqday danaysayaal bay soo baxeen. 15 sano oonay waxba qaban oo dadka masaakiinta ah cashuurtooda ay mushaahar u qaadanayeen oo ceeb inoo soo jiiday oo la baxay baarlamaankii adduunka ugu tamarta yaraa uguna cimri dheeraa ayuu noqday. Horta Ilahay waxaan ka baryaya inuu ahayn maanta kii oo kale ka dhigin subxaana wa tacaala, in Ilaahay ka dhigan baan ka barya. Waxaan leenahay reer Somaliland haddaynu nahay horta jabad baynu fadhinaa. Jabadka maa reer miyigii baa ganay qolcus garan maayaane. Gurigii uu ina dejiyey Maxamed Xaaji Ibraaciga, Ilaah u naxariistee, oo maanta institutionska maanta shaqaynaya inoo dhisay, oo saa uu Cabdiqaadir sheegay uu ka sheekeynayay baarlamaanka inuu cidlo fadhiyo baarlamaanku dalkoo dhan ba caynkaha institution qura inoo dhisnaa ma ahayn. Wasaaraduhu ma haysan, xafiisya ma haysan, qalab ma haysan. Somaliland dambas baynu ka soo dhex saarnay, ash yaan ka soo saarnay, qaran burburay oo baaba'ay. Carruurtiina way ogeydeen, waxay ku fadhiyi jireen caana boodhaha ayay ku fadhiyi jireen. Maanta alxamdulilah meel fiican baynu marayna. Waxa weeye maantada iminka aan joogno caawa Xamarna waxaa ka socdaa doorashadii Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose. Inay dadka horta waanaya baan idiin sheegayaa laynoo geeye, bal dadkan cagabadnaanteenu inoo geysay 60-kii waa caqligaa maanta ku leh. Guddigii doorashooyinka Somaliland aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa la sameynaya bisha 7-deeda. Waxa weeyena innagaa waxa ugu wacan 1799-kii ayuu Maraykanku soo saaray sharci la yidhaaho Logan Act oo ka mamnuucayo, dembi ka dhigaya qof muwaadina oo ah Maraykani inuu waddan kale heshiis la galo. Innagana inagoo intaa jirnay iyo laynagu bilaabay 2000 iyo ilaa 2000-kii ee Carta lagu qabtay inay qaar ina sheekaystaan, ina sheegtaanoo oy magaceena heshiisa ku galaan. Halkaas waxay ku tusisaa inaynu tamar aynu ku sameyno sharci Aanu sheegay, waxaan baarlamaanka leeyahay 75% waxa weeye inay dowladdu soo saarto sharciyada ay dalka ku xukumayso, baarlamaankana uu ka eego. Dowladdu waxba soo saara weyde, hawshaas idinkayda haysataa, hawshaasi idinkayda haysataa. Sharci maanta aynu leenahay kaa calanka Soomaali qaatay ee u heesay sharci qabanayaa ma jiro aynu samayna. Kii security-gaan jirin, nabadgelyada, kii qofka khatar geliya, kii magac dilka aan jirin, qofka magaca dilkaa dilaya, kii dadka isku diriya, masaajidada aragto, qaar bad aragto, waxaan ahayn hatred iyo isku dir ummadeed aanay ka soo bixin. Cuqaashii baa aragteen oo beelbeelacaaysa. Waxaasuna sharci baa laga soo saaray u baahantiin soo saartaan, saas oo baahantiin. Anu waxaan leeyahay sharciga hala soo saara dalka lagu hogaamiyo, idinkuna sharciga ilaaliya, idinkuna sharciga ilaaliya. Cabdirasaaq waa ku kalsoonnahay. Dad badan oo reer mataqaanee Sool ka hortaagnaa Somaliland ayaa aynagu jiray baarlamaanku albaabka ka baxay shalay. Cali Khaliif heshiis la-aan kumuu dhinteen hadduu Cabdirasaaq yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Inagoo Khaatumo dhammaynay arrinteeda ayuu jannada geli lahaa. Waa ogtahay. Maantana waxaad ogtihiinoo Laascaanoda weligeed laga dabaal degin ayaa laga dabaal degay. Magaa khudbadiis bay ku jirtay, deegaankeyga iyo Soomaalida way kala go-an yihiin, waan isku soo xidhayaa. Durbe bridgekii wuxuu aasaasay, seeskii buu aasaasay. Insha Allah tacaala uu dhammaystiri doonaa. Haddaanu anagu nahay kooxdii Khaatumana, waa kaala shaqaynaynaa. Haddaan kooxdii Khaatumo nahay, Cali ma dhiman, annagaa joogna. Heshiiska halkaa jeebkayguu ku jira, heshiiska Cala la galay, one by one baynu dhammaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland waa midaynaynaa, waa midaynaynaa, qabyaaladaynu ka saaraynaa. Waxa lagu bixin doonaa aqoon, qof kasta aqoontiisa ayaa wax lagu siin doonaa insha Allahu tacaala. Darajo mustaqbal fiican baynu leenahay. Ilahay hoggaanka inoo hagaayo subxaanahu wa tacaala, ilahay hoggaanka inoo hagaayo. Madaxweyne waxaa leeyahay isbeddel buu samaynayaa. Waxaa leeyahay madaxweyne, gudaafadii ha ka soo gurane, meel nadiifa ka soo qaada ma leenahay. Salaamu calaykum.